Wararka ka imaanaya magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ee dalka Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in maamulka deegaankaasi oo kaashanaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Diinsoor in ay bilaabeen olole lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Diinsoor. Wariyaheena Xuseen Cali Geesay oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Diinsoor ayaa warbixintan noo soo diray.
Waa olole lagu geed qaadayo laguna ballaarinayo garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor. Shacabka ku nool xaafadaha degmada Diinsoor ayaa waxay kaalin weyn ka qaadanayeen ka qayb qaadashada howlo lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay. Ololahan oo hormuud ay u yihiin maamulka degmada ayaa iyagana goobta ku sugnaa. Haddaba qaar ka mid a shacabkii ka qayb qaadanayay dhismaha garoonka ayaa goobta ka hadlay.
Wadanka walan qaban garoonka naw banaashin, wadanka naw dhisin, on mitaaka naw adduunka naw dadki kornaga ilaahay sanuung naw ilaahay saga baran, wadanka naw dhabsiisano, dawladda garab istaagn, la shaqaashn, walan qaban.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Shamso Nuur Makaraana la yidhahaa. Magaaladan Diinsoora degannahay, dukaamakayna, ganacsigayna, ciyaalkayna waxaa u soo dhiganay inaan dalkayna xuraysano, dalkayna geeda guranno, waddankayna hagaajisano. Garoonkii hadda sameehayna waa noo jeedaa nin inaagsaa u nahay. Marka shaqadaasaa ku jirnaa insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inay garoonyada ay noo fiicnaadaan, hay'adaha noo soo degaan, dhulkayna nabadgelyo ka dhacdo. Geedagoysmahaas ayaa diyaar u nahay. Kurti guryaha wixii ku jiro waxaa ugu baaqayaa nin walba dalkiisa hooyo inuu dhisto. Muhiimadda koowaad dalkaada hooyo waa. Haddii dalkaada hooyo dhisatid, dowladda lagu sheegaa shicibka waa. Shicibka hadduu dalkiisa dhisto horumar uu gaarayaa. Haddii uu dalkiisa xastane gumaysi weligiis ma ka baxo. Aniga waxaan diyaar u ahay Shamso Nuur Makaraan la dhahaa, gabadhan waxaa la dhahaa Weliye Aadanaa la dhahaa, tan sidoo kaleeto maamada Madiinaa la dhahaa.
Madiina.
Kurtigan waxaa saqiir iyo kabiir dumarka dhan aan diyaar u wada nahay inaan dalkeenna hooyo dhisano, dowladda garab istaagno, hay'adaheena noo soo degaan, geeda guranno, beeraha tacbanno, saas ayaa diyaar u nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Abshir Macalin Shariif oo warbaahinta u sheegay in shacabka si iskooda wax u qabsaa ay ugu shaqeynayeen deegaankooda ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay qurbo joogta kasoo jeeda degmada Diinsoor inay kaalin weyn ka qaataan.
Eelaboorka degmada Diinsoor waxaa baneeyey oo qayb badan ka qaatay shacabka ku nool degmada Diinsoor. Shacabkaasoo runtii shacab aad u ammaanan ah shaqada ay qabteen, ayagoo wax dhaqaale aan lagu siinaynin oo hawsha ay qabanayaan si mutadawacnimo ama wadaninimo u qabanaya. Eelaboorka ayagaa gacantooda ku baneeyey. Eelaboorka hadda dhismihiisii waa soo dhammaatay, waa soo gabagabowday. Ilaa iyo 350 mitir waxaa ku daray ciidamada AMISOM iyo maamulka degmada Diinsoor oo iskaashanaya ay waxay soo sameeyeen in jay lagu shubo la dhiso. Markii hore eelaboorka wuxuu ahaa 1350. 350-na waxaa ku daray ciidamada AMISOM iyo maamulka degmada Diinsoor oo iskaashanaya, ayadoo dhismaha gudahana ay ka qayb qaadanayaan ciidamada AMISOM, maamulka degmadana ay ka caawinayaan keenista carrada jayga lagu dhisay iyo gaadiidka iyo dadka carrada soo qodaya iyo howlahaas ay ka caawinayaan.
Waxaan taagannahay qayb cusub oo loo sameynayo garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor, waxaana iska kaashanaya dhalinyaro iyo sidoo kale waayeel iyo sidoo kale dad ka kala yimid xaafadaha ku yaala degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay. Xuseen Cali.